Ilaahay waxaad ku farxda idinka ha idin siiyo. Wiilka qolka inoo furay cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Kulligiin jannada qaybta VAB-ga maca ambiyada Ilaahay inala kulan siiyo. Wixii aamiina waa xaggiina. Maanta farxad waa 100%. Hadhow waa idin wadaagaya sheekada markaan dhameeyo farxadda. Aniga oo waxaan ku idhi 17 jir ah.
Ilaahay kugu wado caawa, waa faraxsan tahay, maasha Allah.
Aamiin, aamiin, waa faraxsanay caawa lagama
Okay, sheekada saadada noo sheeg marka.
17 sano anoo jira, 17 jir ah, reerkan ka dhashayna waa faqri, waxbaba ma haystaanba. Reer waxaan ka dhashay faqriya, faqri baan kusoo kornay. Waxaan ku idhi weligii Allahayba laba kabood ay soo egmaan xidhan kaba kala jeedo mooye. Sidaa anoo ku noola xaaladdaa faqriga kusoo koray, waxaan guursaday nin ka shaqeeya kuwan banjariya gaadhiga. Maxaa la yidhahdaa gaadhiyada banjariya? Gaadhigu markuu shaa gudoomo maxaa la yidhahdaa?
Banjarle.
Nin banjarle aan guursaday.
Haye, kuwan gawaadhida saarka buuxiya.
Banjarlihii markaan guursaday ayaa anigoo waxaan ku yidhi aan aroos ahay 5 bilood oo waxaan ku yidhi xaaladii jeexjeexday oo hal mar haddaan waxba cunaana waxba cun, laakiin telefoonka si fiican baan u qabanaa labada dhinacba, telefoonka lagama gaajoodo, gaajo male isagu. Ayaa waxaan ku yidhi guri fooqaan hoos marayay aniga gabadhaan saaxiibanay, waan u calaacalay: "Walaalay macaane, berri waa ciid, dhar ma haysto, ninkii maanta waxba ma soo helin, maanta gaadhina muu banjarin." Gaadhiyadaan ku ducaysan jiray: "Ilaahu gaadhiyada xaafadda banjaraysa inoogu yimaadaan, waxba male." Cirkaan eegayaa, naag baaba candhuufka soo tuftay dabaqa 10 ee sideedaad saaran baaba candhuuf soo tuftay. Bash, candhuufta waa saakadan xidhna garabka kaga dhacda candhuuftii. Kor baanu eeg, "Alla walaal raalle ahow," bay tiri. Naag u shaqaynaysa tiri, "Naabaxo uge biyaha iskaga maydho." "Maya," baan kuri, "biyo la ii keeni maayo aniga, biyo la ii keeni maayo aniga. Nasiibkaaga adna fooq ku saaray, anna banjarle ii ka baan qaatay, anaa isdilay, bab bab bab, anaa iskaraacay. Kabti markaan iskala daalay aan madaxa iskaga dhuftay, wejiga iskaga dhuftay, lugaha iska meel kasta iska garaacay. Nasiibka adiga fooqa ku saaray, ana baa ii geeyay banjarle. Markaasaa nasiiba aan qaracmay. Ninkii baan u tegey isagoo halkii fadhiyo oon qofna gaari ka banjarsan. Waxaan ku ihi, "Banjarlow, banjarlow, xaaladdaa kuma sugnaanayo." Waxaan idhi,
Banjarlaha guys, intaan garanayn af reer koonfur wax lagu dhahaa ma garanayo. Banjarlaha maxaa lagu dhahaa taba?
Walaale, banjaro ma fahmin ani.
Goomaysta, goomaysta la dhahaa.
Waa goomaystaha, haa. Goomaysto kabaha laga tashamaya.
Waxaan ku idhi, "Banjarlow, xaaladan inama anfacayso inay gabdhaha qayrkayga dabaqisteeda candhuufka ka soo tufaan, anna aan balanbal halkaa la fadhiyo, ima anfacayso. Naa qurux badan baanay, duruuf baad halkaa igu dhigtay. Duruuftan iyo waxaan layguma talagelin. Aniga waxaan noocii inta loo keeno la isugu daro caanafiintada iyo waxaan ahay koostada la isugu qasayey ee waxaanay qasri yar intay marsadaan timaha baaguudiyo ku xidhan ama roodhimo la idhsanayay baan ahay. Barkaasaad dhigtay. Maad aragtay naagta jaarkayga gurigay degantay? Maad aragtay ninka qaba? Miyaad aragtay siduu u yaallo? Rafaadkan ku suganay miyaad aragtay? Taankiyo qaali, xaaladaasi ma anfacaysa aniga. Walaalow dhegayso, habeenkii waad guuraysaa, saliid marso ama waxaad marsataa olyo, gaadhiyada xaafadda dhan banjari, saad subaxii shaqo u heshad aniga dhar iigu iibiso, waysan kaa ini fur." Ninkii wuxuu walaal xaafadaha gaadhiyada lama banjarin karo, haddii laga qabto waa lay dilayaa, tuug xaafadaha wareega ma noqon karo, laakiin haddaad ku qanacsan tahay dee inaan sidaas sameeyo, waan kuu samayn. Wuu baxaye, laba gaadhi oo isjiidoo nagu dhigan halkan geerash noo dhawaabu soo banjariyey.
Isagaaba taayirkii fiish ka siiyey.
Isagaa fiish ka siiya taayirkii oo gurigii buu yimi isagoo olyadii marsan. Olyadii baan ka yaan maaragtay googarada iyadii ka dhimatay ka marmariyey. Markaasuu halkii fadhiy. Subax baa labadii u yimaadeen maaragtay, isjiid baa yimid, lacag fiican baan ka helnay, bariis yar iyo hilib yar baanu kun jiiriyo la yidhi. Maxaa la dhali baan ku yidhi, ilmihii way dalacan yihiin, dabaqyada naga sarreeya ma arkaysid miya? Faqriga waxba laguma dhalaadee, faqriga ilaa ka baxan waxba dhali mayno, dhalna anigu faraha kuma hayna, ma tahriibnaa. Wuxuu haddaan tahriibnay ay naga soo bixinaya. Waxaan ku yidhi, wallaahi haddaan dhaqaaqno wuxun baan helaynaa, ina mari. Cabdiqaadiro, waan soo baxnay, waxaanu nimidnay Suudaan. Suudaan baanu joognay 4 sano, wax nala hadlaan weynay. Isaguna reer carabu u noqday maaragtay inuu u noqdo kuwan geedhka fura albaabka, anna shaaqiyad baa noqday. Intaa waan isjecelnay, ogow, ninka kalgacayl baan soo haynaa iyo wanaag.
Maasha Allah, samarada ka dhiga intay dadku jecel yihiin, maasha Allah, ma jirto. Soomaalida waxa kala dila ma taqaanaan. Dadka kuma faraxno, dadka jecel hadda kuma faraxno. Social media ma arkin heblaayo hebeloo furay, hebliyo hebeloo kala tegay.
Waar.
Ku soco.
Cabdiqaadir isagu laba surwaal buu xidhay oo ma siibo. Ka hoose jeebad buu le lacagta ku ururiyaa, ka sarana waxaan kuri waa kuku shaqeeyo. Markuu yimaado labada surwaalba wuu siibaa. Markaasaan anigu surwaalada meel dhigaa, lacagtana ilaalina. Taydana wuu ururiyaa, tiisana wuu ururiyaa. Cabdiqaadir oo halkii buu igaga baxsaday isla markuu lacagtii aan labada geesba ururinay, magafu iska dhiibay.
Yaa.
Halkiis wuxuu kaga baxsaday Libi, wuxuu kaga baxsaday Khartuum, Suudaan.
Laa xawla walaa quwata illa maasha Allah dhaha.
Kastaan ugu dulqaadan jiray Cabdiqaadir ow ninkaasi sidaa uu kaga yimid shaqada isagoo qaaluu balajaana fajacna argagaxna labuu yiman jiray. Weligay maan odhan shuruf iyo waxaas oo dhan. Maskaxdu qaybtaas way xidhantay, qaybta udgoonka oo dhan bay xidhnay duruuf darteed. Ninkii iga tag, Cabdiqaadir ow, reerka Carabta waxaan kuri weyn sawji sawjag maa shuufna. Reerka Carabta baan iskala joogay 6 bilood. Way soo wacay, wuxuu yidhi adaan kuu maqanahay, iska sii shaqayso, waxaad shaqaysana kareenkaaga iyo cuntadaada ka dhigo, markaan tagoon anaa kuu keenaya, saa xaalka ula soco. Wallahi kaama dambeeyana, maanaa nin suga, maanaa Faarax intaan u fadhiista lagu fidsada maya. Waan soo baxay, Cabdiqaadirow, waxaan imid Liibiyaan soo maray. Liibiya waxaan soo rafaad soo tacaalay, Magafaan u imid. Magafe lix wiil oo baxsanayo lacag reerkooda telefoon ka qaban waayeen oo turaayo loo soo diri waayey oo halkii ku jacdada iyagu baan kuuri walaal waan orod dheereeyaa wejiga Ilahay. Waxaan idhi qof duruufaysani ma socon waaye, aan idinla baxsan caawa markaad guuraysaan, anu lacag ma haysta baan kuuri, qofaan wacdana ma hayo. Waxay igu dhahday walaal meeshu waa yacni waa ciido, waa bacaad, ma socon karaysid, hadhow anigu waan kaa tegaynaa ogo haddaan idinka dheereeyo mooy haddaan idinka gaabiyo iga taga baan idhi. Ilan qof duruufi haysaa, ilan qof duruufi haysaa ma daalo. Fagdhe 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 fagdhe, jiiraday ka baxaanba kala bax. Waan gagabanay gagabanay gagabanay. Alxamdulilah, waxaan lugeynaynaa habeen iyo maalin. Tuulaan kusoo baxnay, tuulihii baan galnay. Yaa wallahi nixnaa juucaaniin masaakiin, maa fi akil 3 yoom, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasul, naxnu muslim, hada sayidina Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Dhowr cuntoo kale nooca la isugu kaaya daray, in bariis, baasto, qayb shurbadna intaan isku walaaqanay. Qof gaajaysan cunto ma doorta, Cabdiqaadiro. Intii baanu laqnay dam aniga wiilashaan iska dhex seexdaa. Qofku markuu dhibaataysan yahay ma yidhaahdaba maxaan ku dhaha kani waa wiil iyo kani waa gabadh, wiil xaggan iyo wiil xaggan. Waxaan ku geesaa dhexdoodaan galaa markay dhaxaan.
Ma teeda kale markaa adu dee waa dee halkaas lagumaba hamuun kara dee adiga waxaa lagu jeexjeexan.
Maxaa jeexjeexayaa? Waxaa ka fikiraya nin walba wuxuu ka cabsanaya inuu boolis qabtee. Wiilasha waa walaaladay. Halkii baan soo marnay, Cabdiqaadirow, lagama sheekeyn kara xaaladda aan ku suganahay. Madaxayga Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, madaxayga waxaan ku indhiqilkii injirtu way isdhaafeen. Waxaan ku inamadii walaalayaalow dhegeysta, madaxa aad biyo cuncun, idinku rag baa tihiin. Tuuladan iminka aan joogno makiinadii iga soo iibiya, timaha iga xiira.
Yaa.
Timaha iga xiira baan ku inamadii.
Adkaatay. Haya, Shakira Dhukuro, samuurada waxaa ka dhigataan Shakira Dhukuro.
Waxay igu dhahdeen wiil baa wuxuu walaal anaa kaa xiriy, waana ku dareemi karaa. Wallahi igama wiswisin waxba. Intuu saabuun madaxaygiisa u mariyay, saabuuntay ku xiir. Waxaan sameeyay ayeydii buu u xiiri jiray si uu u yaqaanayba timaha in saabuun lagu xiirana waa ninkan ka bartay. Saabuun buu timi igaga xiiray, muluq madaxoo dhukuran. Waxaan ku waa iska biyo raaciyo, horaan raacay. Cabdiqaadir, waxaan soo galnay Tarabulus baanu nimid. Waxaan u nimidnay magafa Soomaaliya. Meesha qabyaalad baa ka jirtay. Aniga iyo xulufadii waxaan u tagnay nin Dhabarey la yidhaah baan u tagnay, Dhabarey. Dhabarey meeshiisii markaan tagnay wuxuu yidhi Dhabarey qolamaa tahay? Ree Qansax, ree Qudhac baynu isla nahay, anna ree Qumud haa, iyadeena waa ree Qudhac. Wiilashii laba, kii ii xiiray iyo mid kale isku ree Qudhac baan ahayn. Meeshaana la wada keenay. Qaybta gabdha mee qaybta wiilasha. Marka loomasiin baa jira ama taxi waxa loo yidhahdo soo adeega. Inanka timaha iga xiiray gab buu igu noqday. Oyay qabadee ma nin iga tegay, Faarax iga tago, cidla igaga dayacay qaba. Intaan la soo tahriibay miyuu wuxuu qaba male. Nimankii waxaan ku idhi midba kuma odhan. Kii timaha iga xiiray gab buu igu yidhi kalgacayl.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi walaal dhegeyso, lacag baan haystaa, anigu nin lacag haystaanahay, kuumaan sheegine. Waxaanan uga soo cararay magafe, lacag baa lagaga soo dhacay Suudaan iyo inta Etoobiya udhexaysa. Sidaa darteed baanan dib oo dambe qof dambe u caawinaynin, laakiin aduu inan wanaagsan oo qurux badanna waatay, duruuf baa kaa muuqata, walaali waan kaa helay, doonta anaa kaa bixinaya, $500 baan kuu keenaya, iridda guriga soo istaag, magaalada tag, cabaayad qurux badan soo iibso, bootar soo iibso, isqurxi, labiso, bacdaada diyaarso, $200 koollo ku maro, dhixidhka ku xidho, haddaad leedahay calool laba dabaqana mid ku duub, hadday caloosha ay siman tahayna dhexda xadhi kula xidho, haddii aad surwaal bilaa surwaal tahayna surwaal soo iibso.
Haye, hablo maydaan sheegteen markaa in laydin qabo. Ninkii wuxuu ku dhaawan kaa helay, doontana aanan kaa bixinaya. Haddaad tiraa waa lay qabaa, kaama bixinayo. Markaa ma sheegi leed in lagu qabo? Yes or no? Un sheegi laa.
U soo tuur, wallahi.
Ma sheegeen, waa qosolka ku soco.
Cabdiqaadir.
Waxaan ku idhi inankii waa ka 500 dhabigu siiyey. Waa aniga suuqa intaan nin taksiga caraba u wacday oo laba gabdhood israacnay, magaaladii soo adeegtay, oon kareen yaro badnafaana soo iibsadaas tirtiray, bacdhe wacdhe wacdhe, isku iftiimiye meeshii oon la qabsaday magaaladii. Kaale iska arag, ehel malihi, qaraabo cidaan wacdaaba ma jirto, because waaban idiin sheegay, reerkaygu waxba ma haystaanba. Hooyada iyo reerkaygoo dhaniba kulligay ka farac ka farac, ehelkaygoo dhanba awogoodba faqri ahaa, wax weligoodba koobiyaa may cabin, raamaa rasuulba may arag. Marka walaal, waxaas baan waa inaan ka baxay. Marka ninkan dantayda ku jirta, 500 waan uga mahad celiyo. Walaal, haddaad iga hesho waad mahadsan tahay, marun baan kuu abaalgudi doonaa. Ani waxaad igu abaalgudi doontaa bidhi inaad marwadayda noqoto.
Haye.
Saan timaha kaaga xiray baan doonaya inaan kuu koolkooliyo. Saad madaxaaga iigu aamintay ayaa naftaadana iigu aaminaysaa. Waan aamusay markaa, shib baan idhi. Cabdiqaadirow, ninkii
Wuxuu ku yidhi madaxa kaaga xiran, meelo badan oo kale kaaga xirayaa.
Ima odhan saas, ku darsa qaybtaas.
Aduu hadalku waa sidaas un kolley dabcan.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo nimaanayd waxaan imanay doontaan soo raacnay, Ilaahay wuu nagu soo badbaadiyey. Waxaan imanay Talyaaniga. Talyaaniga markaanu nimid, wuxuu igu yidhi, faraha ha dhiibanin, lacagta waad haysataa, 300 soo ma haystaan? Kuri 200 baan haystaa. Wuxuu igu yidhi, 200 niman baa jira guri laga karaystay gabdho, waan kuu diyaariyey, hal qol soo la kiraysa gabdho, lacagtaada dhiibo, anaana kuu imanaya. Waan israacnay, waxaanu nimadnay, waxaan tagnay, ii sheeg maxay ahayd, tuulo yar baan tagnay. Tuuliyaan tagnay, gabadh baan ka karaysanay qol, halkii baan joognay 10 cisho. Wuxuu igu yidhi, $1500 baan gacanta kugu hayaa, xaggee doonaysaa inaad iska dhiibto? Sijoornaan kuu gadayaa, xaggee jecesha inaad iska dhiibto? Waxaan ku anigu waxaan jeclaa inaan iska dhiibo saaxiibaday oo aan aada isugu wacannahay baa waxay degan tahay Finland, Finland baan rabaa. Waayahay buu nimankiibuu ii keenay, sidii baan kusoo baxnay, Cabdiqaadir, oo Finland, isna Finland buu iisoo raacay. Marka isaguna wuxuu ku baxay mid nin aana mid naagaan ku baxay, laakiin isma daba soconno, nin walba danihiisu gooni u raacday. Ee waxaan haysanaa meel degto ee meel ku nasato, ilaa nambarna ma haysta, anna ma haye, sidaa ula soco. Waaye, wacalaykum asalaam. Ninkii sida baan iska ogeyn, Ilaahay intuu wuxuu cameeye tasaa'aluun intuu ka dhigay baan kudhi layga indhasaabay, oon Finland ka degay, oon isdhiibay, oo migrationkii qaaday, oon guri degay, oon nastay, mobile iibsaday. Lacag yar baan haystay, gabadh kuri raac, mobile yar soo iibsaday. Ayaa waxaan soo iibsaday, ii sheeg, mobile baan soo iibsaday. Mobile markaan soo iibsaday, Facebookaygii ayaan passwordkiisii raadiyey, emailkaygii baan xasuustay, waxay iga dhamaan furtay. Cabdiqaadir, waxaan ku darsaday walaashii.
Yaa.
Walaashii baan ku darsaday.
Oo ninkaagi maad raadinba?
Ninkeede? Walaashii baan ku darsaday. Walaashii markaan ku darsaday, waxaan ku idhi, walaal hebel baan, walaal ma hebla ahaa? Alla walaal, suu kaaga walbahaaru kaaga fikiro, ninku ma qadeeyo, ma quraacdo, quud ma cuno, filkiina lama fiidsado, wuu fikirahayaabay i tiri.
Acuudu billahi min ashaitaan. Markaasaa la odhanaya hadhow raggaa khiyaamaya.
Waxa dhacday
Odaygeedii may garaaceen, wax garaacday kii kale waa lacagta weeye.
Waxa dhacday ninkii telefoonkii iga qabayay, alla telefoonkii baa, telefoon ma wadata? Haa, waa nambarkayga lasoo sii, wii soo wacay. Walaal, ma caafimaad qabta? Xageed joogta? Halkaa waxaan iska dhiibnay ba isku xaafad. Ii sheeg adareyska guriga waan u dhibay, ninkii banaankuuba taagan yahay. Sidii aniga hooyada iyo aabbahay arkay oo kale, intaan haw idhi oo laabta ka galay oon habsiiyey, walaal abaalkaaga ma gudi karo, la-aantaa doon ma raaceen, la-aantaa ma imaadeen Finland. Walaal macan, waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, thank you walaal. Af kastaan ugu duceeyey, af oromaan ugu duceeyey, rabbi si hafayayso, af walbaan ugu duceeyey, rabbi yaa khaliik, wax walbaan idhi. Wuxuu yidhi iska naso, wuxuu yidhi waan kula soo hadlaya. Wuu iga tegay, wuxuu ii keenay bacdhan, maxaa baatiya ah, maxaa googaradaa, maxaa adduunyo ah. Waxaan kuri seeskaygii, dharkaygii, jaakeetkii barafka, xilli baraf baa soo socday, wax walba iisoo adeegay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday adkaanaysaa tiim adkaatay, kabiina ma xidhan tihiin hadday aad shaha haystay shaha.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, nabigana ku saliya. Adkaatay, sheertana kuna noo gaarsiiya, ku soco.
Kuna noo gaadhsiiya, Nabiga Maxamed ee Mustafaana ku saliya. Golden Boy, waan ku salaamay huuna, thank you. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sharta caawa 1000 way taagan tahay be, yaa 1000 baa wax idinla ahaa tiim adkaatayow. Shaashadana say tahay u galaa, waxaad haysidba la dhac, kunkan inagu boobsiiya, dhibaato ma lehe, khayr allaha idin siiya. Waxaa dhacday, waxaan aqaan xifrad baan lahaa markaan ku shaqaysan jiray. Xifradaan lahaa waxay ahayd cilaan baan marin jiray.
Xinaan aqaanay magaaladii, waxaan durba gashaday inaan xinno mariyo oon gabadh xinno taqaano ahay. Dadkii oo dhan baan soo jiitay. Cabdiqaadirow, reer yarunbaa gabadhunbaa ti, walaal, xinaan doonayaayo, inaad xinno ii marisaan doonayaa. Waxaan ahay umul, haddaan 40 ka baxaya, xinno ii mari. Gabadhii baan guriga ugu tegay, xinihii baan u mariyey, xinihii baan ka qalajiyey, lugihii baan ka maydhay, gacmihii baan ka maydhay. Waxay tii, walaal, ninkaygaa imanayo lacagta ku siinaya isug. Yaa soo galay hee?
Yaa?
Ninkayga imanayo lacagta kaash kugu siinaya, maadaamaad migration tahay oodan haysanin bangi lacagta lagugu shubo, ninkaygibaa imanaya oo ku siinaya lacagtii. Walaal, ma isugi kartaa wax yar? Yaa soo galay hee marka albaabka?
Adkaatay. Ninkaasoo sheega bal, ma biyoolihii bajardhihiibaa goomayihii ma guumaysti miyuu ahaa? Goomayste ma goomaystihiibaa soo ninkii kale lacagta haystay? Balkee wey?
Cabdiqaadiro, Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, tiimadkaat waa wada aqli miidhan. Wallaahi waa kuwa, waa ninkeedii. Ilaahay wejigii waxaaba iridda ka soo galay ninkii goomaystaha ahaa ee waxaan kudhi cidiyaha kaga jiray madmadowgu, ee labada surwaal xidhan jiray, xaaladdu jeexjeexday, eed moodaysay urkiisa qaaluu balajaana fajacna argagaxna. Iridda dalaq, ninkii oo quruxda aad daawanayso, dhegta durtay oo ugu jirta dhegta wax yaroo qurux badan ugu jiro, xidhan bahal maaragtay koofiyadoo qurux badan, intuu jiim sameeye naasa yeeshay sida dumarka oo saa isu kala walaaqaya, oo waxaan kudhi furo saa gacanta uga shanqadhinaya, iridda soo galay.
Adkaatay, adkaatay. Oo majiinka manaasa lagu yeeshaa?
Sidaa markuu ii arkay ayuu wuxuu yidhi, intuu shib yidhi, waxba ma odhane, uu soo ayay ku tiri, macaane, gabadhii xinaayay marsay waatan ee sii lacagtii. Lacagtii buu ii dhiibay. Markuu lacagtii ii dhiibay, weli waa shoogsan yahay. Tir, maxaa kugu dhacay? Waxbee maanta shaqadan kusoo daalay, waa yaaban yahay. Lacagtii baan ka qaatay. Cabdiqaadirow, meel alle meel uu ii soo raadiyey ma jiro. Wuxuu ii arkay Facebookaygii oo active ah. Markuu arkay Facebook, ukun baan karsanaya ka dambiye. Markuu arkay Facebookaygii oo active ah ayuu ii soo qoray qoraal, salaamu calaykum. Waan furay, waan ka aamusay. Wuxuu ii soo qoray haddana, salaamu calaykum. Waan furay, waan ka aamusay. Wuxuu igu yidhi, goormaad soo tahriibtay? Maxay kaaga dhigan tahay marka markuu ilaahay goormaad soo tahriibtay, inuuna iba soo raadinin, ma fahantay? Uuna xaaladayda laba soconba, uu nambarkaygii soo wicin Suudaan, reerkii aan la joogay inuuna la soo xidhiidhin. Maxay kaaga dhigan tahay markaas? Inuu jacaylkii badda ka raacay. Oo aniguna haddaan doqonnimadeeda usii fadhiyi lahaa halkii ay xaaladdu i jeexjeexi lahayd, yaa ayay ka dhigan tahay markaa.
Laakiin may saxsantay mise way qaldantay, guys? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa ooyinta. Ku soco.
Waxaa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Because haddii uu ninkani aniga kalgacayl yar iga qaban rajo, maadaamaan isla soo xaaladu jeexjeexday oo intaa oosan isla rafaadsanayn oo nugu soo samray xaafadaha aan jaarka ka banjarinaynay, oo naag intaan ka qaracmay kabaan isla dhacay, oo nolosha aan la soo maray, dee naagba muu haweysteenba. Because baddu waa isku dhadhan. Haddaad Muqdisho ka cabtiyo haddaad Berbere ka cabto, haddaad Boosaaso ka cabto, baddu waa isku dhadhan. Ilaahu maad Kismaayo ka darsatid, badi waa lix dhashi, hal hadday dhashay, haddayna dhalin, dumarku waa dumar. Qofna caarad wax ma dheera. Waxa weeyaan, Cabdiqaadir ow, ninkii wuxuu yidhi, oo miyaad soo baxday? Yaa kaa soo bixiyey? Ah, yaa kaa soo bixiyey baan kudhi. Ma Ilaahay baad uga timid? Yaad Ilaahay uga timid baan kudhi. In Allaha risuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay irsaaqadiisa ma ood baa saaran baan kudhi. Ilaahay ma aduu ku jecel yahay mise anuu neceb yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala qofna irsaaqada qof uguma dhiibin baan kudhi, adeer kowdhe. Sideed qof baa kudhi waa qaldan tahay, sideedda qofna kolley waa rag masayrsan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay xaaladii ninkii uu yaaban yahay, meel alla meel wax ka bilaabo, Allah alla, goormaad soo baxday unbay kaga dhigtay. Adeer baan kudhi, dhegayso, jacaylkaagii oo dhan waxay iga raacay badda. I don't love you anymore. Maca salaama. Dhegaysa baan kuri, teeda kaleeto. Hadda xaaskaaga ma u tagaa oo ma u sheegaa inaad aniga i qabtay? Sawiradeennii baan hayaa Facebooka, alban sawiraan kaa hayaa. Banjarlow adoo gaadhiya banjarinaya, haddaba adigaa six pack saad u tumays mise six pack waa garan maaye, adoo naasaha bugbug ka siinaysid, kuwaasoo harka ohood banjarinaysa gaadhi miyaan keenaa? Alban dhan baan kaa hayaa sawira ah.
Wixii miyaan soo bandhigaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, maxaan ku dhaha, anigu xaaskaygii baa tahay, qofaan xaalad sila soo mar war waxa iska jiro xaaskaygii, haddaad xaas doonayso gabadh kale maad guursateen baan ku idhi. Qalbiga laabi laabi laba ula baan ku idhi, adeer, laabi laba ula. Waxaan ku haddaad jeceshahay, kalgacayl aad ii haysid, wanaag aad ii haysid ood i rabtid, naag kaleba maad hawaysateen. Waxaan kuu geeyey gabadh kale inaad haweysatay baan ku idhi. Markaad iga soo dhuumatay baad iga tashatay, laakiin anna doqon maan ahayne, dantaydaan aqaanay baan ku idhi, because Ilaahay subxaana watacaala aqliga wuxuu ii siiyey inaad wax ku garato. Anigu hooyadeyna kuma dhalan, aabahayna kuma dhalan, saddex baa isu keentay. Haddaan isfahmi weynan, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, dhegayso, ma kuu soo diraa oo wixii ma sameeya xaaskaaga, ma u tagaa mise warqadayda ay siinaysaa? Waa ka Cabdiqaadir oo igu yidhi, warqadda kuma siinayo, adba hadda kahor waxaan kaa hayaa sawir laabta ah, adigoo maaragtay anagu aniga adoo isku dul jiifna, sawir laabta aan kaa hayaa, laabtaada okiyaalaha.
Allahu akbar, warkaas waa doqone yaa.
Yaa tusaysaa marka sawirka laabta? Ayaa tusaysaa aniga? Ayaa tusaysaa badee? Yaad horta u geyn sawirka laabta? Yaad u geynaysaa? Because aniga nin ima qabo, wax faamila magaaladan ima joogo. Yaa tusaysaa baan kuri sawirka laabta? Afarta derbiye kaa soo horjeeda intaad koobi kasoo bixis ku dhaji baan idhi. Anigu berri toole galab waan isfahanay, xaaskaaga shaah bay igu casuuntay, albankana horaan u qaadaya. Maya, maya, bilaa sharci baanahay, sharcigii waa ti laygu adkeeyey, hadday maaragtay aan sharcigii lai ogolaaday, haddaa sharcigii lay siiyey, ilmaha yar baa sharcigii laygu siiyey. Naagtani xaalado badan bay ila soo martay, iyadaa inta ay hayso ibiilaysay, iyadaa iga soo kaxaysay, iyadaa iga, calaykum salaam, iyadaa iga soo kaxaysay Talyaaniga, abaal ba ii gashay, waan kaa qaldanaa, inaan kaa soo dhuunto may ahayn, biniaadanku way qaldamaan. Dadadad waxaan ku dhegeysa, hadal badan haan ma buuxsho. Aniga waan qaldamaa iyo ma qaldamin iyo anigu maxkamad mihi baan ku iri. Qaladkiiyo saxdan anigu ma saxay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa biniaadanka cafiya, Allah cafis weydiisaan ku iri. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa baan ku iri, ani maxaan ku hayaa maanta? Waxba. Saad taad kasoo tagtay baan shalay Libiya kaga timid. Hooyaday miyaa ku dhashay? Waa maya. Aabahay miyaa ku dhalay? Maya. Ma geel baan kaa liqay? Waa maya. Xataa dhaga faskeesa ma ii sheegataa? Maya buu yidhi. Da Yurub anaa iskeenay baan ku idhi, dad ba isoo kharash gareeyey, facaa nin facaa wax walba iga soo bixiyey. Ma intaan ninkii dhaco oo isoo kharash gareeyey baa adig ku raacaa oo naag la jooga khayrkee? Talabaad ma kula tahay afkaad naagta kusoo shumisa aniga ila imanaysa? Goomiiste alla goomiisaad u foolxumay haddaad ogtahay berigii, alla berigii markaad gaariyada banjarinaysa, ilaa hadda waxaana iloobin wasaqdiga kaaga ooli jirta, qoortii ku madoobaatay. Hadda ma qoortii baa saa noqotay? Waa iska adduun. Isii warqadaydii.
Kow, waa khaldanta markaas, haya.
Waxa dhacday ninka Cabdiqaadir huguguufiya bab buu yidhi, waa kaygu yidhi, warqadaadi kuma siinayo, kuma siinayo warqadaadii. Ah, aniga kuri haddaba I'm on the way. Waa kaalka igu istaaga ba hadda hal marun aan kulanno. Waa kaalkaas soo istaaga banaanka. Waxaan ku yidhi, horta aan su-aal ku warramo. Qurux walbo hadda aad wax walba xaalad baa ka horreysay.
Gabadhan ma Farida mise waa doqon? Guys, soo qora bal, ku soco.
Horta qurux walba oo waxbaa ka horreeyey, qurux walba waxbaa ka horreeyey. Ee maxaan ku dhahdaayey, horta waad qurux badnaatay kow, laakiin anigu de waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hor iyo xusuus baa geel lagu xergeeyaa. Anu saad u ekaan jirtay baan ogay, Faarax oo foolxumadaadii. Ogaan doontaa. Haa, maxaad haysaa baan ku lacag iyo maxaad igu xaal marin lahayd maanta? Ilan afar baa lagu banay, maxaad igu xaal marinaysaa? Markaasuu yidhi, waan ku xaal marinayaa, waxaa doontaan ku siinayaa lacaga. Markaasaan guri, markaan guri hadda, guri baan hadda qaadanayaa, guriga ma ii goglaysaa? Haa, waan kuu goglayaa, waan kuu kanaynayaa, waan kuu keeraynayaa adeer. Waayay, hal qol baa la isiiyey, maadaama anu keligay, hal qol baa la isiiyey. Halka qol waxaan kuri sariir buu iisoo iibiyey, TV buu ii gaday, roogag buu ii gaday, gogashii oo dhan buu gurigu iibiyey, alaab buu iibiyey. Markuu intii iibiyey waxaan ku dhahay, haddaad irida kasoo gasho gurigayga ama aad ganjeelka soo ama aad jaradka gurigayga dhalalo ka siiso, boolisna waan kugu wacay, naagtaadina waan kugu dacweynayaa baan ku idhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Bax baan ku idhi.
Lacagtaan loo dhaca, lacagtaas ma xaaraan baa soo xalaal? Waa xalaal, waa qosolka.
Biyo kulul indhaan kaaga shubayaa baan ku idhi. Bax baan ku idhi.
Lacagtaas waa xalaal, waa qosolka, waa xaaraan, waa oohinta.
Faarax luga taraq waxaan ku idhi, waryaa gada muuf, imana soo noqon kartid baan ku idhi. Balayo madaxa qurqurkaalood moodo inay alaabtu madaxa kaga dhacday, iima iman kartid. Ninkii waa kantuu xanaaqay yidhi, dee maca salaama, haddaad isukay waashay anigana oo lacagtaydina kugu maqantay, waryaa imisanaad kaa maqan ah oo alcumuumkaan ku idhi, gabadhii baan hadda u socdaa. Hal dalqoo warqad ah buu bab igu siiyey. Halkii dalqa markuu i siiyey, farxad aniga de marka hore inteen soo tariibay rafaaday. Gabadhii timaha laga dhukuray, dhukuro timihii xataa usoo baxeen. Marka timihi way ii soo baxeen, haaf bay marayaan. Cabdiqaadirow markuu i furay, Inaan xor ahay arkay baa message diray marka.
Ya.
Message baan diray.
Haya.
Yaan messageka u diray marka? Waxaan u diray wiilkii isoo caawiyey.
Haya.
Wiilkii isoo caawiyey, asxaanka ii galay. Waxaan kuri balambalkii, doontii, adduunkii isoo dhaafiyey iyo adduunyadii baan message u diray. Waxaan ku idhi, baryahan oo dhan waxaan inaan kulanno u diidanaa, waqti maan hayninoo iskuulkii iyo waxaan bilaabay, gurina waa la isiiyey. Guriga la isiiye cusub baan kafee kugu sameynaya, ma ii imanaysaa? Maxaan kugu iman waaye? Waayo ninkani waa reer magaal, wuxuu ka dhashay reer taajiriin ah, reer waxaystuu ka dhashay. Waa nin nolosha fahansan, waa nin mutacalina. Qofka hadduu mutacalin wax bartay, aqoontiisa maarata wax badan tusaysa. Waa nin romance, waa nin garanaya dumarka ixtiraamka iyo qadarintii wanaagay mudan yihiin, qalbiga sida loo soo jiito, dumarka sida loo wanaajiyo. Waa nin dee kaaliska araga. Cabdiqaadir wuxuu soo xidhay shaar yaro cado, laabta sidaadaasoo kale, laba guloos furtay.
Adkaatay, laabta ku tusayaa. San hadda anigu waa waxaan waa fariin.
Xaaskaaga jacaylkaaga saad u tusay sidoo kale.
Aad iyo
Ayuu laba guloos soo furtayoo laab yaroo qurux badanna wuu lahaa, kaale iska arago. Waxaan ku idhi xagga laydhana uu iga maray, laydhu ka socotay, barfun yaro cajiiba kasoo kamkaba, kaf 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 kaf. Hefta hore horta dad reer baadiye tahay, dadka midig baad ka maraysaa, moogta dhinaca dabaysha. Qofka markaad jecesha dhinaca hawada laga maraa si waxaad u uro. Haddaad laakiin marka horeba qaaluu bala jaanayd, xaggaasaa la iska maraa, dhinacu waxba ka ureynin. Waxaan ku idhi ubax jaraskiibuu garaacay albaabka, ubax buu saaray.
Haya.
Waan ka furay, bahal ubaxa ayaa la ii dhiibay. Ubaxii buu ii dhiibay, miisku saaray. Ubaxii buu igu yidhi maqas ma ku yaala? Xagga dambe ka jaray, biyo keen buu igu yidhi, igu xusuusay isbuucan, biyuu geliyey. Hadiyad buu ii wadaa, wuxuu ii wadaa barfuun qaaliya, wuxuu ii wadaa sameecado dhega oo maaragtay kuwa hadalku ii wadaa. Meeshuu fadhiistay wuxuu igu yidhi, wax ma kuu sheegan karaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waan ku rabaa, waana ku jeclahay. Waxaan ku yidhi, anna sidoo kale waan ku rabaa.
Waa ware, jacaylku ha waaro, samurda jacaylku ha waaro.
Waan ku rabaa.
Jacaylku ha waaro.
Horta kow.
Dadkan waxa weeye xaaladaha jacaylka.
Caawana waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi, abaalkii aad ii gashay iyo meesha aan taaganahayd maanta i keentay inaanan ku iloobeynin oon kuu gudi doono ayaan sheegayaa. Cabdiqaadirow, waxaan isku dhiibay anigu markaa 17 jir waxaan isku dhiibay adigu markaa inaan 17-ka galay baan isku dhiibay.
Haya.
Markaan isku dhiibay, waxaan ahaa qof iska furfuran oo kaale iska arag. Waxaan u dacwooday.
Way gabadhani.
Hooyadii walaaladii markaan u dacwooday, dacwadii furay, dacwadii bilowday, waxaan ku idhi aniga reerkaygu iska duruufaysan yihiin, sawiradii faamilkayga walaaladii baa iisoo sawiray, marba ood reer leeyihin, ooday isku ag sawireen. Wal reerkaygu reerkan ka yaabay keliyahay intay is urursadeen ood wada dabayl iyo baca isku sawireen bay iisoo direen. Markaasaan reerkan maba qabaystaan baan ku idhi, ka ciid ka ciido, abaarkaas hayso, way rafaadsan yihiin. Reerkiiba waxaa la iigu keenay muddo yar oo maaragtay aan dhannayn hal sana. Reerkii la iisoo ururiyey, qaxootiga caydhi Sablaale oo dhan baa la ii keenay. Sideed caruura iyo hooyaday baa la ii keenay. Aabahay wuu diiday.
Haya.
Markii la ii keenay faamilkii, waxaan ka kari waayey maaragtay kalde qofba gooniha u socdo. Cabitaanka markaad cabaysaan aayar cabo, hadalka dhaadheer joojiyo. Muddaan habka barayey, guri afar qolaan u qaaday, way soo degeen, magaaladii bay yimaadeen. Cabdiqaadir oo dhakhtar baan tegey, naagunbaa isakay daba dhigatay. Waxay tiri, gabadhan aad ku keenteen, caruurtaad u keenteen, aad da'da yar isku dhiibtay, naag weyn bay u eg tahay.
Haya.
Naag weyn bay u eg tahay, da'daa male, laakiin caruurta dad waaba la ii keenay. Hooyadii walaalahay wayba joogaan, naagto bay daba dhigatayba.
Adkaata. Haya.
Waxaa la ii diray dhakhtarka lafaha. Dhakhtarkii lafaha da'dii runtuu sheegayaa.
Adkaata wallah. Haya.
Gows dambeedkana dheecaan baa layga qaaday. Dhakhtarkii lafaha lay diray, dharararararag 30 iyo waxay isku soo istaagtay 34 sano
Meeshan baad ku istaagtay.
Yay ku istaagtay. Markaasaa waxaan ku yidhi halkan hadee gadha gadha oo faamilkayga waaba la ii keenay, alxamdulilah, maxaa iga galay? Da'daada maxaad u qarisaa la yidhi. Waxaan ku yidhi aniga caadiba la ima dhalin, hooyaday iyadoo lugaynaysa oo ari bay hooyaday raaci jirtay ee lugaynaysa yaan ka dhacay. Caadiba ima dhalin, anoo socdaan ka dhacay hooyaday. Marka iyadunbay sakay umulisay, hooyaday waa weydiin kartaan, dhakhtarba may tegin. Marka intaa un baan laygu yidhi, anna maxaan ka aqaanaa? Ciyaalkan imisay jiraan? Kulligood waa laga wada qaaday da'dii. Caruurtiiba igama yaraystaan, 27, 26.
Siibatay, hooyada ka siibatay.
Waa wada faamili wada harkaa, faamili wada harkaa. Islaantii baa loo yeedhay hooyo. Hooyadii waxaa la yidhi, adigu uma turjumaysid, qof kale u turjumaya, loo keenay. Anigu Anaa iska umuliyo caruurtayda oo dhan. Meel baadiye ah baan ku raaci jiray ari. Markay fooshii qabato, geed baan fadhiisan jiray, geedkaa iskaga umulin jiray, anaana qaadan jiray sakiintayda. Thank you. Oo intaan ku istaaga mandheertan qaybta kalena goyn jiray, laakiin iyadu way ka xad jirtaybo. Iyadoo dhacday marka madaxa dhulka may ku dhufatay baa la yidhi. Waxaa la baadhay maskaxda de, maadaama 35 jiran aan sheegtay, maaragtay, 17, dee faraqa u dhexeeya. Maya bay tiri, maya, ma dhicin. Wixiiba hooyaday ka sheekisay oo hooyaday dhabarka laga wada salaaxaya. Oh my God, oh sorry hooya, adaa iska wada dhaliya carruurta dhan? Anaa iska dhaliya carruurta dhan kulli, anaa iska dhaliyay.
Walaashay, haye.
Anaa iska dhaliyay. Manirun waan ku salaamay qurxay. Anaa iska dhaliyay oo daasay wada gureen dhammaan. Hooyaday waxaan kudhi islaantii ugu adadkayd ee waxaan kudhi carruurta iska dhalisay ee ugu reemagaalsanayd qarnigan lagu jiro baa hooyaday la qoray.
Adkaa.
Hooyaday waxaa kaloo ixtiraam lagu sii siiyey iyo qadarin. Annaga maaragtay nalama maaragtay intayada gabdhaha aabbaa ka dhaartayoo waxaan ahayn farsamadii dambe kulligayo. Waan diiday bay tiri, maadaama ku rafaadi jiray ilmaha, aan ku rafaadi jiray umusha, ku rafaadi jiray oon dhalmada ku rafaadi jiray, waan diiday inaan mar dambeeto maaragtay aan caruurtayda aan ana sidii Alle aan soo maray aan soo maro. Hooyaday, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyaday waxay noqotay reemiga luuqadii inay barato. Kaale iska arag Cabdiqaadirow, ninkan aan jecelahay ee aan doonayaa ee loofka isku nahay, hooyadii baa Soomaali, isagu waa Xabashi. Ninka romansiga ay jeceli waa Xabashidii reer Diridhaba, laakiin hooyadiisa waxay tahay Soomaali tahay, laakiin lagama yaqaano Soomaalidu kusoo dhex koray. Waa nin romansiya, waa nin jacaylka wax ka yaqaana. Kaale iska arag. Eraysanana sida diyaaradda Xabashida isla wareegayno baa wuxuu waan kusoo doonayaa. Marka waan kusoo doonaya yidhi, waxaan siiyey nambarkayga, nambarka aabbaan siiyey. Waxaan ku dhaha aabba la hadal. Aabbuu la hadlay, wuxuu ku yidhi aabbahay dee waxaa la yidhi qof walba dee waxaa la yidhi ninba ninbaa kaa xigay, xaal ha loo celiye. Adeer, dee qolamaad ahayd?
Haye. Wataa qoladaasayna dishay. Tayna baabisay waa qabiilka. Ku soco.
Qolamaad ahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi anigu waxaan ahay wiil Ethiopian selde oo muslinaan ahay, hooyadeen waa Soomaali, waa reer qurac dee wakaa. Wiilkii oo maqlay wuxuu ku yidhi aabbay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adeer, annagu gaal iyo muslimtoona waxba nagama gelin, ma axmaar baa tahay? Haa, balaayaa kuu guuriso, namaba geydiinba, faracba umanin wax axmaaro guursatee, orodna dhaafo meelaha la aad buu yidhi. Wuu soo wacay anigana aabbo. Wuxuu yidhi aabbo, ninkii magaaladan malaha aad tagtay, gabdhaha iyo kalena bal ha iga salfanin, gabdhaha kale ha iga salfanine, waa gabdho kale oo xaafid, gabdhaha waa xaafidul qur'aan. Aabbo, ha iga sal, markaad goomaalo guursatay haddana ma waxaad keentay inaad ii keento axmaar ii keento? Waxaan ku idhi aabbo waa muslim, hooyadii waa naa, hooyadii iyo aabihii baa la cadaabe, ninkan ha ii keenin aabbo. Ma maxaan idhaa tolka intaan u yeedho oon casuuman hotel kireeyo, gabadhaydii baan Xabashi u guuranaya anoo 80 jira? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa ila dhaaf axmaarada buu yidhi. Mar dambe ay soo wici, nambarkaygana ha siinin, kana tuura.
Aabbahaas miyuu khaldan yahay mise uu saxsan yahay, guys? Ma qaldan yahay mise uu saxsan yahay? Ku soco. Uu qaldan yahay waa oohinta, uu saxsan yahay waa qosolka. Ku soco.
Ninkii Cabdiqaadir oo qaracan wuu qaracmay. Aniga muslim baan ahay, anigu waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, la-aanta ma noolaan karo. Ah, ninkii qaracan waxaan ku idhi walaal, aabbahay aduusaa yidhi, maxaan sameeyaa? Maxaa daa waan isjecelnaan isguursano, aan isjecelnaan isguursano, maxaa aniga aabbaha ma Cabdiqaadir waxaan ku idhi dhegeyso, aabba aabba iyo waxaa iska daayay, may jeceshahay?
Kow, waa la is erinayaaye.
Hooyadii baa Haa, hooyadii baa u tegey.
Saxsanta iyo qaldan tahay.
Hooye waxaan ku idhi ninkii aabba diid, ninkii aabba ka dhaaray. Maya buu yidhi. Hooye, maxaa xala? Ana ninkii waan rabaa. Hooyaday markaa waa reer magaalo, aabba jacayl bay isku guursadeen. Say tiri aabbaha marka hore isagoo madax weyn buu aniga daba ordi jiray, maxaa balaaya isaga dhigaya? Telefoon bay u dirtay. Ma xasuusatay intaad aniga daba ordi jirtay ee maarata walaalahay ku garaaceen marka berigi walaalkay ku dilaa, shaqiiqda beerka lagaa laagay, ma xasuustid miya? Gabadha ninka ku dar. Markaasuu.